Wax la iibiyey iyo wax lacag lagu qaatay, Somaliland way ka weyntay wax shilimaan. Ragga meesha joogayna rag ka han weyn inay gambooyin siistaan waxa Ilaahay ku eegaya ee xilka loo dhiibtay ee madaxweyne ku eegaya Ilaahay ku eegayo. Anigu waxaan leeyahay waa ka ballaadhnaaya. Dee waqti aan doorasho jirin imika oo kale, ragga xilalka haya burhaantooda imakay soo bandhigi karayaan een doorasho daba socon, een waxba cid soo ohobee iyo cid xisbi keen iyo waxaas aanay jirin. Culayska inta badan waqtiga wuxuu kaaga baxaya taa. Qaranka runtii wax badan baanu qabtay. Dee waxa ugu yareen kuu sheegi karaya waxa weeye military basekii aanu soo qaadnay ee Somaliland oo naga hortamay. Haddaad cajaladii duubaadho, baarlamaanku markay igu qaylinayaan khudbadda jeedinayo, dee duruufihii military baseka wuxuu dhalay waddadaa imanka Berberiya Hargeysa beriishada leh ayuu dhalay. Oo dee aniga iyo Maxamuud Xaashi yarkii kale ee markaa joogay, imanka magacyada ayaa lagu qori lahaa haddii taariikh dalku dee biniaadamku taariikh leeyahay.
Maadaama muwaadiniin ay yihiin deegaanka ka soo jeeda, hadday shaqaalaysiin noqoto iyo hadday maxay talay noqoto waxyaabaha xaq ay ugu leeyihin dowladda, Farxaan Aadan Mire muxuu qabtay baa la oran karaa deegaanka ka soo jeeda?
Horta waa su-aal wanaagsan, waana su-aal aada moodo inay ka hor imanayso qiyamka iyo sidaynu u jiro qaran ahaan. Ninka mas-uulka xil loo dhiibay waxaa loo dhaariyey inuu qaranka u shaqeeyo, waxaa loo dhaariyey inay ummaddu isugu mid tahay.
Deegaanku miyaan xaq u lahayn oo meel muwaadin?
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Waxaa loo dhaariyey inuu waxaa la qabanaya ee ummadoo dhan, waayo haddii kan jaarkaagii qadeeye, kaasi hadduu qadeeyo berito, ka kale Somaliland berito qadeynaya. Taasi horta loo dhaariyey. Hay'adda shaqaaluhu dee nidaamkeedu wuxuu ahaa in si daahfuraan oo baniyaal ah loo qaato shaqaalaha dowladda. Waxaan isleeyahay, horena waan u sheegay, ilaa maalintan ka tegay ilaa yoomana haada shaqaale la xayeysiiyo oo advertisement lagu soo xayeysiiyo macsuum ma nihin, bini aadam baanu naho, waan qaldamaynaa, oo ma odhanayo 100% wax waliba perfect wey, laakiin ilaa maalintan ka tegay ilaa yoomana haada shaqaale la xayeysiiyo public loo soo xayeysiiyo anaa ugu dambeeyey. Sharmaarkaana bilaabay, waan ku ammaanaya, Sharmaarkaana bilaabay. Intii ka horreysay may dhici jirin. Markay sidaa tahay, deegaanka deed wuxuu ka mid yahay Somaliland iyo qaranka. Hadday tahay shaqaaleyntana qarankunbay ka mid yihiin, hadday tahay dee waxaanu haynaa shaqaalun buu ahay, qarankunbay ka mid yihiin. Wixii qaranka Ilaahay ka siiyey inay ka mid noqdaan ayuunbay ka heleen. Waxaanan isleeyahay dee umaad yaraysan, manaad dulmiin oo xaqoodana maad dulmiin oo adaa masa fadhiyo kumaad dulmiin, xaq aanay lahaynna isma lihi waad siisay. Marka dee xaqiiqadu waxa weeye waa taas.
Marka la eegayo nidaamka soo xulista xildhibaanada ee deegaankaaga, inta badan waxaa la dhahdaa nidaam aan fiicnayn baa lagu soo xulay oo iyagu siyaabo kale, inkastoo dee deegaankaaga iyo idinku aad iska war haysaan, bal soo xulistaas iyaga ka warran, si aad uga qayb qaadataan, si kusoo xushaan?
Dee waa arrintii odayaasha taasi, annagu siyaasi baa noo shaqo kuma lihi.
Sababta siyaasad reerka lagu xisaabtamay la dhahdaa hebel lagu yeedho.
May. May, anigu waxaan joogay Masqat markii lakala odayaashu go-aanka qoreen ee ay soo saareen. Runtii odayaasha soo saareen de waa chief caaqilkii iyo odayaashii reerka soo saaray. Dhalinyaro guddiyahoo markii dambe la saareen way ku raacday, waanayna soo casuuminay, casuumadda noogu yeedhan, casuumaddaas aanu ka qayb galo. Dabeedna aanu nidhi haddaad isla qaadateen waxba kama qabno. Go-aankana waxa leh siyaasiyiintu ma leh, reer walba eeg, deegaan walba eeg, siyaasiyiintu ma xushaan, waxa ma xushaan.
Laakiin dee tire tusaale
Waa laga yaabaa siyaasigu hadduu xil hayo inuu influence ku leeyahay, waa suurtagal taas, oo yidhahdo xisbi hebel hala geeyo, xisbi hebel hala geeyo. Way dhacday xilligii Gurijo, way dhacdo, annagaa ku samayn Kulmiye la geeyo. Laakiin dee maanta asbaab aan idhaahdo hebel halkaa hala geeyo, hebel halkaa hala geeyo, iyo hebel hala qaato, iyo hebel hala qaato, odayaashu waxay noola yimaadeen ka qof baan ahay, waanan la qaatay. Wixii tabashaana dee gudaha reerka lagu iyo deegaanka lagu dhamaynaya, reer walbana waa sidaas. Waxaana ninkii Alla soo saarun baana noqonaya insha Allah, ayaa muddaana ka hadhay, nin noolaan iyo nin dhimanna Ilaah baa og. Wataa.
Waqtigii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland aad joogtay, isbedelo kala duwan baa dhacay oo dee negative iyo positive ba leh. Waqtiyada maxaan intii aad joogtay maxaad qabatay baad is oran karaysaa maanta oo dhaxal aad uga tagtay dalka, maadaama dee markaa aad hogaamiye ahayd?
Wallahi horta marxaladdan anigu wasiirka ahaa waxay ahayd marxalad doorasho lagu jiro, 2 sano oo doorashada loo xaydxaydanayo ayay ahayd. Waan xusuustaa beriga aad baan uga meeraystay. Berigii dambe Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada weydiiyo, yidhi warniyo welina yidhaahdo xil dooni maayo, Adaan arkay. Waayo habeenkii markii layla soo hadlay waxaan soo jeediyay anigu in laga Cali Waracadi layidhi wuu xilka waa uu ka tanaasulay oo safiir buu noqonaya. Anigu waxaan ku iri telefoonka markii laysoo garaacay, waxaan idhi Cabdullaahi Geejire ka dhiga. Cabdullaahi Geejire oo xisbiga ahaa in wasiirka laga dhigo. Marka qolada madaxtooyada ka cudur daaratay. Dabeedna waxay war adigu ka warrano. Waxaan ku iri daanu capacity-ga waan leeyahay. Marka baryo dambe igu yiri war weli nin aanu nin ordayo tafaxaydan oo wasiiriyo xil daydayo mooye maan arag. In fact waqti markaa waxay ahayd waxaan markaaba ugu wareegayay waqti doorasho adag oo saameynteeda leh. Ninkuna burhaantiisa dee waqti aan doorasho jirin imika oo kale ragga xilalka haya burhaantooda imakay soo bandhigi karayaan een doorasho daba socon, een waxba cid soo ohobe iyo cid xisbi keen iyo waxaas aanay jirin. Culayska inta badan waqtiga wuxuu kaaga baxaya taa. Qaranka runtii wax badan baanu qabtay. De waxa ugu yareen kuu sheegi karaya waxa weeye military basekii aanu soo qaadnay ee Somaliland oo naga hortamay. Haddaad cajaladii dubaadho baarlamaanku markay igu qaylinayaan khudbadda jeedinayo, dee duruufihii military baseka wuxuu dhalay waddadaa imanka Berberiya Hargeysa beriishada leh ayuu dhalay. Oo dee aniga iyo Maxamuud Xaashi yarkii kale ee markaa joogay imanka magacyada ayaa lagu qori lahaa haddii taariikh dalku dee biniaadamku taariikh leeyahay. Asbaabtaasay ku timid. Waxaa ka mid ahaa madaarka Berbera in renovation lagu sameeyo, la casriyeeyo, one of the best airportada adduunka jiro imika ka mid yahay oo u dhow samaysan yahay, innagun baana leh, qarankaa leh. Waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo dee madaarka Hargeysa lagu soo kordhiyey. Runtii waxaan isleeyahay waxaa kaloo qayb ka ahayd diyaaradaha qaar baa diyaaradaha markaa Nairobi manifestkooda loo wada doonan jiray. Diyaaradaha qaar baanu soo wareejinoo toos manifestkooda halkan Hargeysa looga diraatay. Ethiopian Airlines ka mid ah, waxaa ka mid ah Air Djibouti baa ka mid ah, diyaaradaha meelaha dhadhoweed ee minuteska tegaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd navigation feegii hawada ee diyaaraddu ay ku soo gelaysay markay kacaysay markaa oo ay kaay qaadi jirtay inaanu ka soo jarray oo aanu waxyaalahan madaarka renovationkiisa wax kaga qabanay ka mid ahayd. Walow markii dambe wasaaradda maaliyaddu ay la wareegtay oo iyadoo ay tiri dabeedna maxaan ku dhahdaa lagu wareejiyey. Laakiin haddana waxaan isleeyahay waxyaalahaas oo dhan wixii aanu marigaa qabanay ka mid bay ahayd. Waxaanay ahayd waxyaalo badan oo runtii aan isleeyahay waxtar bay dee usoo kordhisay qaranka. Oo maantaba waddadaa waxaa lagaga nastay. Xukuumaddii baa lahayd oo siyaasadda xukuumaddana ku shaqaynanay, ma sheeganayo aniga ragga kale magacaabay ma sheeganayno, laakiin de waa siyaasaddii xukuumaddii xilligaa jirtay ee madaxweyne Ziilaanyo ayaanu ku shaqaynaynay. Taasaana keentay inay noo fududayso, waayo madaxweynuhu haddaanu kula ogoleyn waxaad ka fakarayso inay hirgalaan oo inaan isla qancin oo inaan isla qaadanin ma suurtagelayso. Marka maanta intaasoo biriish inta nafee ku go'i jirtay waad garanaysaa. Marka dee waxay ka timi, waanan xusuustaa berigaa waan isweydiinay war meesha miyaynu karaynaa, lacag baynu qaadanaa. Waana tii berigaa la odhan jiray xaqulqalin iyo waxba aad dowladda loogu dhaliili jiray. Waxaanu qaadanay war mayaan penny aynaan weydiisanayn dowladda Imaaraadka, aynu weydiisanayna madaar labaadna inoo dhisto, waddadaa Berbere iyo Hargeysana ilaa dee waata socotay marka hore usii socotay inay beriishyadii iyo waddadii laynoo sameeyo. Dee waa taa alxamdulilah maanta dee jirta. Marka waxaan isleeyahay qayb baan ka ahaa guusha, laakiin xukuumaddii xilligaasaa lahayd. Dee ana wasiirna waanu ahaayo, dee waxaanu ahaa wasiirada dee madaarku hoos yimaado. Sidaas.
Haddaynu dhinaca negatifeka ka sheekayna, positivekana sida aad ka dhawaajisayba, waqtigaa dhinaca xaqulqalinka marka la eego hawada, waqtigaa waxaa la lahaa lacagaa la lunsaday. Adiguna waqtigaa goobjoog baad ahayd, siyaasiyiin kalena waa lagu eedeeyaa. Maanta horteedaad fadhidaa, maxaa kaa lilaahaya?
Horta dee horaan uga hadlay. Waxaana wanaagsan wariyaashu hadday jeer markay qof su-aal weydiinayaan inay reference baadi doonaan waraysiyadii hore. Arrintaa dood badan baa ka dhacday xilligii uu joogay Rodol, dood badan baa ka dhacday. Ragga suuqa dee rumors ay yidhahdaan Farxaan baa ragga wareejiye ka mid ah, Maxamuud Xaashaa ka mid ah, way war kuwuu badnaa. Dee raggii markaa xilligaa nagala qayb galay shirarka iyo raggii xogaalka nin walba uu ka hadlay arrintaasi. Dee waa arrin aanan meel laba iga soo gelin oo aanan kulahayn, xaashaa lilah, Ilaahay bay iga tahay. Dadaal iyo inaan ku hayo halkaa hawada oo aanay isbedelin sida imaka dee duruufuhu keeneen aanay noqonin waan ku dadaalay. Laakiin wax la iibiyey iyo wax lacag lagu qaatay Somaliland way ka weyntay wax shilimaan. Ragga meesha joogayna rag ka han weyn inay gambooyin siistaan waxa Ilaahay ku eegaya ee xilka loo dhiibtay ee madaxweyne ku eegaya Ilaahay ku eegayo. Anigu waxaan leeyahay waa ka ballaadhnaaya, aniguna kuwaasaan ka mid ahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.